Munaasabadan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay deeq kagala wareegeysay deeq ay soo gaadhisay dowladda Boqortooyada Sacuudiga Arabiga oo isugu jirtay raashin iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay dowladda Sacuudiga u deeqday Somaliland ayaa munaasabad loo qabtay oo ka qabsoontay xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday dowladda Sacuudiga ah ee deeqdani ka siday dalka Sacuudiga ee soo gaadhay Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo ka hadlay deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qorsheeyeen ay doonayeen inay Somaliland ay ka tari karto.
Ciidanka socdaal, laanta socdaalka dayib baa isaguna halkaa soo galay. Aad iyo aad baan dhammaantiin intaanan xusin iyo intaan xusayba runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah runtii ka hay-ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Arabia, oonu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Mucaawinada deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaybin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay-adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan oo Yuusuf Albuluushi, Sacad Almuhana, Sayid Cabdallah Cabdicasiis Arabiica, boqorka Sacuudiga Malik Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo madaxda kale ee dalka Sacuudiga iyo shacbiga reer Sacuudiba runtii aad iyo aad deeqdaas ay noogu deeqeen.
Dhankiisana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta deeqdani ay Somaliland kala wareegtay ka socday dalka Sacuudiga. Wakiilka ku-xigeenka macaawinooyinka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu ka hadlay deeqdan iyo sidoo kale ahmiyadda ay Somaliland u leedahay.
سعادة رئيس الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء، أصحاب السعادة، مسؤولي منظمة الأمم المتحدة الأوتشا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رغم الجائحة المرضية التي عمت العالم وتقطع الطيران الدولي من جميع الدول، يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية إلى أخوتنا الأشقاء في صوماليلاند. ويأتي هذا المشروع بالتعاون مع الشريك المنفذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء. سيستفيد من هذا المشروع.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon. Waxaanay ka hadleen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka tari karto baahiyaha kala duwan ee ka jira Somaliland.
Mahadnaqo King Salman Humanitarian Aid Center iyo hay-adeenna u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Munaasabaddan waxaan is leeyahay maanta waa munaasabad wakhtigayga dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana jecelahay sidaa uu Yuusuf sheegay inuu Ilaahay dhammaanteen amnigeena sugo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalkeenaba.
Runtii waxaa lagu farxaa in hay-adda tan NADFOR inay fulisay ujeeddadii loo abuuray oo ahayd mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaallaa jiidda abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo gooraale ay aafooyinka dabiiciga ka dhacaan oo u badan roob la-aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta. Muhiim bay ahayd inaynu lahaano kayd cunto oo dadkeenna aynu ku badbaadino. Wixii sanadihii dhaweydana ku dhacay dhammaanteen waynu wada ognahay. Weli dadkeennii in badan oo ka midi Waxay ku xaraysan yihiin oo lagu masruufaa oo hay-ado iyo dowladda iyo cidba hadba ciddii wax kari karaysaa ay mucaawano ugu fidisaa xeryo caydheed iyo dhul maxayto ay ku dayacan yihiin oo runtii ay xaaladoodu aada ugu liidato.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo afmeeray oo munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Gaafaadhi.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka aada iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.